Xagga iyo barigaygii aan ku horeeyo.
Waa garta.
Horta waxaa la yidhi dee, maxaa la yidhi horta, ninka nin maxay dee maamaada iga fakatee, marka qofku uu jabo dee waa dee wax kastaa ka suurtooba, wax kasto inuu wax kasta soo uruursado oo uu maaragtay dagaal kale. Waa caraan maqlayay oo shalay intuu lacag yar qaatay tolkii uga baxay oo cararay. Waxaan maqlayaa Ciro oo maaragtay isaguna lagu maaweelinayo. Waa abtiyaashay hadda la soco, waad ogtahay soo maa?
Ahey, ahey.
Labada dhinac Garxajis baan ka ahay, Ciidagale oo ayeydaya iyo hooyaday oo Habaryoonisa.
Waa garta.
Marka si kastoon jecelahay inaan abtiyaasha u hiiliyo, dee haddana ma arkayo waxaan ugu hiilin lahaa.
Sax.
Soo ma garan? Marka waxaa fiicnaan lahayd inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxani wax suurtagala maaha. Dhulbaante dee abtiyaashay ku talax tegi maayo, laakiin waxa kala geyn waayey, abtinimada kala geyn weyday, kala kaxayn weyday Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Anigu dee xaggaan joogaa marka?
Waa cajaa'ib wey.
Soomaad garan?
Ahey.
Marka meeshaasi dee Khaatumo, SSC Khaatumo, aqoonsigeedu waa bannaan ku yaala. Dee meesha waxaa ka dagaalamaya haddii laysu habar wacdo, annaguna hawiyahayagii xagga jiray ayaanu soo kaxaysanaynaa, waxba qarin maayaan.
Waa garta.
Ma maqlaysaa?
Aa, toos wado, sameecaddaad ku jirtaabe.
Okay. Dadkan isu habar wacanaya, annaguna dee meesha waad ogtoo niman hawiye oo Habargidra oo cayra ayaa ku jira oo fiqishkinaya ayaa dagaalka ka mida. Hawiye oo dhanna waan la qabaa. Waxaan abtiyaasha maalintan aad iyo aad uga calool go'ay waxay ahayd maalintii makasta iyo caruurta iyo dumarka ay Berbere ka soo deji waayeen. Anigu xaadir baana, Hargeysaan joogay, wallaahi bilaahi, oo xukuumaddii ina muxuu ahaa odaygii muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa, Siilaanyo magaciisa maaragtay igu adkaabay, odaygii Siilaanyo, wallaahi bilaahi xaadir baan ahaa.
Sax.
Marka sheekadii hadday Hawiyow iyo maxay Irir Samaale iyo war Irir Samaale ma shaqaynayo. Irir Samaale meeshan ka shaqayn maayo.
Sax.
Anaa idin idhi oo Hawiye idinku dhow oo aad dhasheen.
Sax.
Runtaan idiin sheegaya, abtiya.
Sax.
Marka Irir Samaale wuxuu shaqayn lahaa markii Berbere aad Carab ka soo dejiseen oo Daarood aad ka soo dejiseen. Inka Daarood waa ka soo dejiyeen.
Nacam.
Hawiye qadaadweyn kama soo dejinayna yidhahdeen. Maantana waxay yidhahdeen Hawiye noo soo gurmo. Hawiye dagaalka qaybta wuxuu ka soo gelayaa dhinaca ii sheegay SSC ayuu ku jiraa, kana mid yahay kuwa kalena ay soo wadan doonaan ee Hawiyaha ee Xamar jooga iyo gobolada dhexe jooga.
Sax.
Maanta taasaan idinka leeyahay xagga anigu maaragtay xagga dagaalada waxba ayaan ha ku habsaamina Irir Soomaale iyo sheeko bakti caynkaas.
Sax.
Tan kale, waxaan u gudbayaa tan Zaylac baan u gudbayaa oon aad iyo aad xoogaa
Saylac u gudub. Saylac Ha, Saylac u gudub.
Waxaa weeye horta wax Zaylac dowladdu ama ay contract ama deal ay siisay Etoobiya dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh uu saxeexay, anaa kuu sheegaya, Suldaanow, ma jirto.
Waa garta, bal hadda eega.
Taasi waa mid, waa qodob. Qodobka labaad, Etoobiya ma raadinayso deal. Ninka yidhi Etoobiya deal raadinaysa habeen muu jirin habeen. Etoobiya dhul bay raadinaysaa, dhul ay qaadato ayay raadinaysaa. Marka haddii Etoobiya ay Zaylac ay soo degto, waxbaan idiin sheegayaa, Zaylac hadday soo degto, Jabuuti iyo Zaylac intay isu jiraanna waa la yaqaanaa. Xagga xeebta waxay isu jiraan wax ka yar 15 kilomitr. Hadda 15 kilomitr marka xagga xeebta laga hadlay, aan dhulka ahayn. Dikadna waa taqaanaayo dee dikad weyn oo rabta in 100 milyan oo qof lagu masruufo, dee dikad waxay noqonaysaa 40 kilomitr isu jirta. Jabuuti markaa xaggay ku dambaynaysaa? Waa su-aasha meesha taalla.
Jabuuti ayada ma markaa ayadu gacantay ku jirtaa Etoobiya. Markaa Jabuuti waa ku daysay haddii ay Etoobiya ay soo degto Zaylac. Taas reer Jabuutina waa og yihiin, dowladda Jabuutina waa ogtahay, waana ka dagaalami doonaan, waana iska celin doonaan. Anigu ma filaayo inay u socdaan Zaylace. Waa dhuldoon horta. Etoobiya ma rabto wax laga kireeyo amase la yidhaahdo qandaraas baan ku siinayna 20 sano, 30 sano ku shaqayso. Waxaas ma jirto. Wadaadkii Samaroon ayaan maqlayay, Samaroon baa dhiilka wata. Horta mid baan idin leeyahay anigu.
Sax.
Odaga Samaroonna waan u jawaabayaa.
Waaye.
Waxaan leeyahay, anigu ma jeclay inaan aaladaha ka hadlo, laakiin dhowr jeer baan maqlayaa isagoo kule annagu Etoobiya ayaanu raacaynaa.
Waaye.
War Etoobiya kuu sheego, Soomaalidu hal maahmaahay leedahay: intuu baaniyaal cuni lahaa, baaniyaal intuu cuni lahaa, Cali ha beesaysto. Kuwan Isaaq waa Soomaalidaydii, waa jiirkaygii, waa dadkaygii. Ama Isaaq ha noqdaan ama ha igu xumaadaan ama hay xumeeyaan, waa Soomaali. Ayagu ha beesaystaan intii baaniyaal cuni lahaa baan idin leeyahay.
Sax.
Ma aha ii sheegay inaan maaragtay cadaqaato noqdo oo cadowga Soomaali oo dhan inaan idhaahdo annagu kuwaasaan iskala noolaan karnaa, kuwaasaan raacayna, Isaaq kuma noolaanayno. War Isaaq waan isdhallay, waan isleenahay, waxba idinka qari maayo. Siyaasadda waan isku diidanahay, waxyaalaan isku ogolahay, waxyaalaan isku diidanahay baa jira, laakiin ugama hiilinayno cadowga Etoobiya inay tiraahdo waxaan qaadanayaa Zaylac. Nin kale amase ka fikiraya Etoobiya ha qaadato, anigu waxaan leeyahay ninkaas habeen maadan jirin, habeen maadan jirin. Caadif xumo weeye nin ka hiiliya Soomaalinimada oo yidhahda Etoobiya la noolaan karnaa. Anigu Isaaqaasaan la noolaanaya, maanta isdilayno, maanta aan isdilayno ayaan la noolaanaya oon la heshiinaya oon u ogolahay. Haddii aan wax kale aan waayo, aan u ogolay inay iyagu beesaystaan. Hindiintu wuxuu leeyahay Cali ha beesaysto ayaan leeyahay.
Sax.
Marka ha ka waantoobaan raggan kule aaladaada soo koraya ee waxaan ku hadlaya, ku hadaaqaya inay yidhahaan Etoobiya ayaanu maaragtay wax la qabsan karnaa amase la
Maayo horta abti eeg, taasi waa saxo.
Etoobiya hadday
Eeg, dhegeyso, eeg, eeg, qofku maaragtay markuu wax uu qaribayo, ninkani wuxuu ka hadla adina waad ogtahay, anna waan ogahay, isaguna waa ogyahay inaanu Itoobiyana ku socon, laakiinse munaafaqada iyo warabka meesha laga wado, ma garanaysaa, ayuu ka hadlayaa. Uu leeyahay haddii sidaa noqon weydo, adeerow, aad ka joojin weydaan waxan, waayo isaga Isaaq baa dhalay oo wax aabbihii bay dhaleen. Marka wuxuu leeyahay waana reer Hargeysa, waana reer Gabiley, waana reer Saylac. Marka wuxuu leeyahay war waxaana Isaaqoo wadaan abtiya haddaad dayn weydaan, yacni cadow iyo nacab baasaa inoo kala googoosanaya. Oo wuxuu leeyahay war kuwa ka soo rogi weydeen dekadda, dekadeennii hore maxay ku maqan tahay? Maalin walba la soo kala doodaa, Berbere maxay ku maqan tahay buu yidhaha. Ile Hindiya Carab baa haystee ee ganac lagu dhisay canshuurtii Soomaaliyeed. Wadaabti.
Ma maqlaysaa?
Wadaabti, wado.
Anigu waxaan ka hadlayaa wax kale kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa annagu aan iscunno, aan isdillo.
Laakiin yaynaan cadow isu soo kaxaysan.
Yaanaan cadow isu soo kaxaysan.
Waayahay.
Dhulkeenna siin.
Waayahay abti, waxa la qabtay ama se la dilay, dhegeyso abti, waxa la qabtay oo la dilay 45 jaarsaar waa dhimashaday ku jiraan. Dhowr iyo 20 Oromaayna way ku jiraan, inta la hayaana way ku jiraan.
16 Oromaa.
Wakaa, ma garanaysaa? Iyo weliba dee maxaabiisna waa la hayaa. Marka eeg, abtiyaashaha cadowga iyo nacabkaba iyagaa wada. Ma xasuusataa badda Kenya markan ku dagaalamayay? Ila ereygan ala laga xaday afka Soomaaliga lagu sameeyey la yidhahdo badda Soomaaliyeed Soomaali baa leh, soo ma ogid? Anaa layga xada.
Absolutely.
Anaa layga xaday, soo ma ogid?
Absolutely.
Absolutely, eeg.
Waxaan idhi wallaahi haddii koonfuri dagaalami weydo.
Ii kala saar, Sultan, Sultan. Xaggaan kaa qabto. Soomaali baan ka hadlay. Soomaalida iyo ii kala saar xukuumadda iyo Muuse Juulaan ii kala saar aniga.
Waa ku kala saaray de, waniga ku kala saaraya eele inagu maamul baynu ka soo horjeednaa.
Xukuumaddu way ku qaldan tahay siday ula dhaqmayso ama wiilkan ogaadeen ee lagu cunsuriyeedeeyey Hargeysa, soomaad garan? Qof la cunsuriyeeyo, qof kaloo la cunsuriyeeday uu leeyahay dee Habarawal iyo reer Samatar Jigjiga way ka buuxaan.
Waa run.
Marka taa ku dahay maayo, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa guud ahaan.
Guud ahaan waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Soomaalida damiirkii baa ka tegey, damiirkii iyo soomaalinimadii ayaa ka tagtay. Soomaad garan? Ayagii ha islaayaanba dee, weligeed waa la isdili jiray weligeedba ilaa iyo taariikhda dee aad ogtahay kumanaan sano waa la isdili jiray oo dee hub caynkaasa toori iyo waxbaa la isku dili jiray, laakiin waa la isdili jiray, laakiin waa laga heshiin jiray oo gabdhaha la isu reebi jiray oo heshiis baa ka dhici jiray. Soomaad garan? Laakiin Soomaalidu marka qofka oo bilaadan oo Etoobiyaan oo soo dhex galo ku isdilayay ayaa Itoobiyaanka ku jeesan jiray xaggiisa.
Waa run, waa run.
Soomaad garan? Marka damiirkaasaa jiray oo soomaalinimada qof walba ku jiray, qof walba. Oo laakiin dadka xukuumadda jooga iyo kala saar iyo qofka Soomaaliga ah saxda ah, ama reer Hargeysa ha noqdo ama reer Muqdisho ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo, waa nin Soomaaliya. Marka in Etoobiya maaha waxay doonayso meel laga kireeyo, dhul bay rabtaa.
Waa run.
Islaantii Maraykanka waad maqlayseen, Jendayi Frazer, waxa ay lahayd macquul maaha 110 milyan oo bilaabada, macquul maaha, iyo 10 milyan oo 3300 oo kilomitir oo bada haysata. 2007dii bay haytaas.
Waa run.
Soomaad gare? Marka waxaan waa ajando meel yaala. Haddii ay Etoobiya Zaylac qaadato, ma kiraysanayso. Ma eeg, yaan laga fikirin. Odaygii Samaroon hadlayaan u jawaabaya oo lahaa Samaroon baa wata dhiilka. Samaroon dhiilka u wato ma wuxuu leeyahay dhulka qaado, ileen Etoobiya wax laga kireeyo uma socote. Etoobiya dhul bay u socotaa. Dhul bay rabtaa. Ay leedahay iyada oo la yidhaahdo Etoobiya hadda bad bay leedahay oo taariikhda adduunka saa ku gasha. Marka anigu aad baan uga xumahay in dad Soomaaliya afkooda ay ka soo baxdo Etoobiya ayaanu anagu la shaqaysanaynaa ama Etoobiya ayaanu siinaynaa waddanka iyaga. Wallahi meel bay taabatay. Meel xun bay taabatay. Markaan la soo qaban Isaaq xaggan ii dhig, Soomaaliya oo dhan xaggan ii dhig. Anigu waxaan ka hadlayaa danta guud. Waxaan waa laga heshiin doonaa, ilaahu maanu kumanaan iska gowracno. Waa laga heshiin doonaa, laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa dhulku yuu gacanteenna ka bixin.
Sax, maasha Allah.
Intaasaan isku korinaya anigu. Ninka Karkariye, Karkariyana wuxuu taabsaday maalintii dhaweyd oo hadlay ugu dambeysay meel cajiiba. Horta waa saaxiibkee, telefoonkiisa ii soo dir.
Waaye.
Isku tiim baan ahay muddo ma aqal 5 sano ka hor iyo waxaan kaas ahayd.
Waaye.
Marka meel wuxuu taabsaday oo aad aan u qoslay oo cajiib ah. Wuxuu yidhi hadmuu Shariif idiin noqdaa Muuse.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Markaan eego buu yidhi kuwa soo socda, hadmuu Muuse Shariif noqdaa.
Waa gartay.
Soo maaha? Waa suurtagal, waa boqolki way badanta. Anigu de haddaan ka imid, mar dhexdaasaan ka imid Hargeysa. Waa runtii, waayo hadhow toole waxaa la isweydiin doonaa kaba soo qabo. Waxaa jira in shirkadaha waaweyn ee adduunku, shirkadaha waaweyn ee bensiinka baara ayaa wata ciro oo waxay isleeyihiin, anaa kuu sheegaye, shir weyn oo aan dee hayay baan kuu sheegaya, waxay isleeyihiin ceelasha xagga ku yaala Sow Muuse cid la hadli kar, cid la hadlaysaa ma jirtee. Waxaa Garxajis ayaanu keenaynaa meesha. Hadda waa Yurubiyankii iyo shirkadihii adduunka waa eeg la soco. Meeshay wax ka socdaan baan idiin sheegayaa maanta. Cir ayay rabaan inay yani meesha intay keenaan oo yidhaahdeen, wardee Dhulbaantow dee waanu ya. Ninkiina wuu iska tegey, ninkiina wuu iska tegey. Ya. Aanu wada shaqaysano dee oo ceelasha wada qodanno. Eeg, filinka loo socdaa waa kaas. Oo Ciro dhegta loogu qabtay oo la yidhi annagaa ku wadna. Saacaddaa laga bilaaba. Soo maad garan? Laakiin waxaa meesha taalla waa ayo nimanka Wadani jooga. Maalintii hore waan idin maqlayay rag dad aanan ka hadlayn waxaa dhiba dee uu ka hadlayay Karkariye ya. Mucaarid ma jiro markuu lahaa, waa runtiis, mucaarid ma jiro. Hadhow haddiuba yimaado, waa haddii waa haddii uu yimaado Ciro, kursiga yaa kula fadhiisanaya, dacal kaga fadhiisanaya? Markaan dee runta ka hadlo.
Waa gartay.
Xirsi baa xaggan fadhiya oo dacal kaga fadhiya kursigii. Oo dagaal ooga weyna. Hadda dagaalka lagu jiro mid ka daran buu gelayaa haddii uu yimaado Xirsi meesha oo uu kursiga kula fadhiisto. Ilan wuu kula fadhiisanayaaye. Oo waan ogahaye. Ya. Oo ninkii kale ee Faysal Faaruqna uu yidhahda, aniguna dacalka kale ayaan ku fadhiya, kursi saddex nin ku fadhiyaan, bal ka waran. Sidee bay markaa wax u maamulaya?
Waxba ma maamulaya.
Ma jirto.
Ma jirtee.
Kursi ay saddex nin ku fadhiyaan, bal ka waran adiga.
Sax, may abti, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waan ku raagay saaxiib, waan idin banaynaya hadalka intaa aniga waxaa hadalka isoo geliyay intaa yare.
May waa talo. May abti, waa talo wey, waa talo.
Sidaan doono aanu iska yeelno.
May waa talo.
Dhulku yuuna dhaafin.
Sax, waa talo wey. Maya, ereygaas waa macquul weya, waa erey xaq ah. Dhulkeenna iyaan kibir lagu qaadan.
Absolutely. Iyo doqonnimo yaan maaragtay lagu qaadan.
Aad baad
Anagu waxaan doonno, haddaan doonno midyan aan iska reebin. Laakiin aakhirka carruurteennu waa inay soo gaadhaa dhulkaas, waa inay naga dhaxlaan. Waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Dhammaantiinna waa idin salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Suldaan Dube.
Haa.
Salaam alaikum Suldaan.
Waa ku salaamaya, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Iyo wakadkeed ku jirtaan?
Haa.
Haa, Suldaan, waan ku salaamay. Horta kolley inaan si gaara kula hadlaan rabay.
Sax.
Gaara ma garatay?
Waa gartay, laakiinse imika anu waxaan sidhi malaa aaladuu kaa daawanaya, ninka ka qabo.
Haa, me waan kaa daawadaayo, barnaamijkaagu imaba dhaafo.
Sax.
Runtii aad iyo aad iyo aad warar iyo wacyigelin iyo ummadda dhiigooda iyo ehelnimada iyo islaamnimada iyo aakharo ummadda intaba waad ugu yeedhay. Allaha kaa ajirsiiyo.
Amiin, amiin.
Waanad mahadsan tahay.
Aamiin, gidigeen baabti.
Hade waxaan odhan lahaa caqliguna ha shaqeeyo oo bal ummaddu dad islaamaa la yahay, adduunyadana waa laga tegayaa, cidina joogi mayso, dadkuna waa ehel, lana kala tegi maayo. Khaasatan dadkan hadda bariga iyo meeshan jooga ee laisku huuqinayo waa wiil iyo abtigii, wixii hore u dhacay wax dambe yaan laga dabageyn baan odhan lahaa.
Sax, waa qodob.
Midda labaad, marka hadda wadamo kalaaba soo micilisanayo oo waabad maqlaysa hadda ninkii Abiy Axmed ahaa inuu hadda yidhi Muddana lagu celcelinayay badda waxa weeyaan ummadani waxay u baahan tahay intaa la eg badaha la doonayay la raba in la qaatale, dee waa kuwan uu hadda maanta ugu dhow.
Haa, taasaanu ka hadlaynay. Sax.
Dee marka ubixii tarow la laayo, Alla u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi markuu Soomaalida ka hadlayo cudurkan qabyaaladda inuu ka daweeyo ayaa wuxuu yidhi: anfariirka Shiinuhu dhigay Yurub ka uugaantay ee alif malyuun gaadhaya waa ushaa qudhe, idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeene, isma daytay iimaan qallalan eebba kama yaabto, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaane, buu yidhi.
Sax, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaa.
Haddaad u bixidaysaane.
Ina lillahi wa ina ilayhi, waa xadiis.
Waa Cabdullaahi Suldaan Timacadde gabaygiisa.
Waa xadiis badee.
Waa xadiis, haa.
Ilaa China u soo ordaya buu leeyahy. Waxa loo ordayaana waa ushaa yar, waa ushaa yar.
Markay ummaddan ubaxeedii la cuno oo niman siyaasiyiin sheeganaya oo cimrigoodii dhammaystay oo tanjirihii ummaddii dhallinyarada ahayd inayna isku dirin, waxaan odhan lahaa ummadda salaadiinta ee khaasatan bariga Burco, gaar ahaan reerka Habar Jeclo la yidhaahdee inay ka
May, kuwaas waa cayn baxayse, kuwaas waa cayn baxaysa wey. Habar Jeclo waa cayn baxaysa, Habar Jeclo halkan inaga dhig, waa cayn baxaysa wey.
De waxaan la yaabanahay Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Ee hadda aamusan.
War waxaa xaggan inaga dhig. Ma ninka raggiisii la haystay aamusan?
Haa, marka
Faysal Cabdi Bootan cid bay isku xiga, waliba nin waa nin Maxamed Axmed oo iska kaya sii xiga annaga.
Si fiican.
Marka nin raggiisii la haysto kun iyo intaana laga dilay, intii kalena shidaya, adeer annaga nama matelo. Annaga waxaa na matela wixii Ilaahay ka yaabaya ashaate ayaan anagu isku qolanna.
Sidaa weeyaan, nin Ilaahay ka yaabaya. Midda kale, wadankii iyo dhulkii maanta, khaasatan Somaliland, dadkii baahi bay u baktiyayaan. Waxa dagaal lagu gelaya ummadda masaakiinta amiyaa la siiyo oo Ilaahay lagaga cabsado?
Sax.
Maxaa ummadda looga xidhayaa ganacsiga? Maxaa ummadda loo
Dee waxaa loo wadaa markaad gaajooto wixii uu doonayay buu fishanaya.
Dee hayo, nimankani waxay dan ummad
Dad ummadeed ma wadaan, waxay wadaan sida ummadda loo toojargareeyo markaad gaajo iyo haraad iyo dhibaato. Eeg, waxay ka bilaabaan imika, been kuu sheegi maayo, socod barashada doodan waxaan ka soo qaaday xaafadayda. Waxaan arkay raaskan aan ahay oo nin walaaqayo. Hadda waa nin aan wallaahi baanan sakaaro luntay, sakaaro iska daa, waaba xoolo kale inaanan weydiiyeen oo reerkii walaaqaya. Waan ka tegey jilibkaan ahayoo afartii ugu nacasaysnaa ee dhaadhaanka ahaa wadaan, midi waa cilaash. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waan soo socday, waxaan arkay meesha dabadeeto waxaa lagu samaysanayaa markiiba guruub kaa hor yimaada oo dadka kugu dira. Dee markaa waxaan u kala jabiyey laba guruub, guruubkii xaqa iyo guruubkii baatilka. Guruubkii xaqa ku yeeshay, soo soco, soo soco, ilaa iyo dusha, ilaa iyo jilib, ilaa iyo ilmaadeertaa ruma, awowgaagii aabbahaa dee dhalay, intaa eelkaa tii ilaa halkaa, ilaa iyo ina Biixi, waa wada khalad. Been idiin sheegi maayo, dulmiba meel walba afar dulmiyaba wada socda. Reer walba ninkii ugu nacasaysnaa baa hogaaminayay ee handikaabka ah intii dhakhtar la geyn lahaa.
Dee hadda Suldaan, dadkan maanta bal ninka hadda galbeed joogan dhulkii aqoonin haba waxaysmo, laakiin ninka barigaa jooga ee Habar Jecla ama Habar Yoonis ah ee dadkaa bariga deganin, dadku se u kala degan yihiin marka reer ahaan loo eego waa la ogyahay. Dhul maqan oo hadda maanta reeraha ka maqan ma ogin. Soomaalina dee maanta cudurka lagu aafeeyeyna waa qabiilo. Marka dee inayna Ilaahay ka cabsadaanay nimankaasi dhibaatadaa daayaan, nimankan odayaasha ah, ninkan ina Kaahinay cimri soo qaatay iyo Saleebaan oo isna cimrigiisii soo qaato khayrba u joogin. Saleebaan anu waxaan u taagnaa berigii dagaalkii habar habarta, maalin isagoo qaylinaya intuu Yarowa yimid ay qoryo wadaadii ku yidhaahdeen: "Saleebaano, Ilaahay ka cabso oo diintu dadkan Islaamka in laysku dira ma ogolo oo dad loo ururiya. Saleebaano, Ilaahay ka cabso." War diintaad sheegaysaan gaal baan ka ahay isagoo le baan anigu taagnaa.
Balka waran.
Marka horta ummadda waa nasiib darro ku dhacday dadkii noocaas ah inay maanta madaxu yihiin Dab hurinayaan.
Waa gartay.
Ina Kaahino dee maanta da'daa ihin, isaguna intuu Caynaba inuu fadhiisto intuu yidhaahdo waxa weeyaan dagaal ha la galo.
Wixii adduun ah way urursan kareen, way urursadeen.
Sax.
Wixii cuni kareen way cuneen. Cimri uma hadhin, gooray cunayaana garan maayo anigu.
Sax.
Marka inay dhibka ummadda ka daayaan baa fiicnaanan. Muusena hadduu cid xoraynayo, hadee Muuse waa nin xaggaa ka yimid oo waxa weeyaan annagu meesha hadda kililka shanaad lagu yidhahdaanu ka wada nimid labada iyadoo xaggaas ama Etoobiya ama nalagu wada tiriyahay.
Haye.
Waxaa fiicnaanaya dhalinyaradu meesha nagaga laynayo inuu Oromada dadka kaga celiyo, waddanka ku difaaco, uu kilalkii shanaad soo rido, uu yidhah war xaggan aynu u kacno.
Waa gartay.
Marka Ilaahay ummadda waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda walaaltinimadooda soo celiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka suldaan intaad waadisay waad waandisay, ha ka daalin.
Kama daalaye.
Dadkan ha lala hadlo, welibana reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo ha lala
Ha maya, aniga subax walba anigaa soo fuula.
War dagaalkan Dhacay waynu ogeyn.
Wallaahi abti, wallaahi. Wallaahi abti, waxaan islaa subax walba Subax walba war iska anoo daalan, iska naso oo iska shaqa tag kowdhe.
Dhulka ka dhacay. Sax.
Dabadeeto markaas nin yar marka joogaan idhahdaa, waryaah, wixii bay wadaan, wixii bay wadaare ka gaadh. Waxaad moodaysaa xil aan lay diran naaska. Markaasa waxay idhaha mataqaanaa, mid baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi G21 waanu soo ogaanay inaanay waxba ku siin, colaadan kugu jirtaa waa maxay? Hadda waa ninkaygaa le wara shahaata ee ka celinaya baaba'ay baaba'ayaan iyo degaankooday gubayeen.
Sax.
Marka abti, aad baad u mahadsan tahay, aad.
Hadda waxaan la yaabay nin aan bed madow la yidhaahbaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maya, maya, nin habara walow jawaabay iska daaya kaa. Nin Sweden joogo oo fariida, Ilaahay waa ninkaa waan u duceeya maalin walba, maalin walba ninkaa waan u duceeya, ninkaa habara wale makaahir maalintii Ilaahay soo gooday waan u duceeya. Ninkaasaa habara wale iga soo baxay.
Waa mafsi.
Ma dhegaysataa ninkaa Sweden jooga?
Haa.
Ee dee soo baxay miyaad arag? Ee xaqa isu taagay ee habarawal ee Sacad Muuse.
Haa, weli ninkaa ma aanan arag.
War waad aragtay, miyuu waalaye? War ninkaasi waa nin islaama wey.
Xagga ka soo jeeda adaan ku arkay.
Maya, walle iyo bille iyo talle, shalay buu u jawaabay, wuu yidhi waa fakinkaa lagu dhalay, waa caynkaa, walle iyo bille, taariikhdiisi buu ka sheekeeyey.
Sax.
Marka haddii aan laysu jawaabin, haddaan laysu jawaabin. Marka abti, aad baad u mahadsan tahay. Saacaddaa cararaysee aan soo inoo soo qabqabtay, maya kula soo hadlaya insha Allah abti.
Aad iyo aad Haye, si gaaraan markuu soo wici doonaa insha Allah barnaamijkan markaa si gaara uga qayb geli Aad baad u mahadsan.
Waay, Waay abti, waay. Waay sog alfaranjiya.
Haa, salaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubbad, waan ku salaamayaa.
Hadda aaladii baad ku jirtaa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Maasha Allah, sii daa.
Waxaan ku horta presidentayaan waxaan ahay nin gadabursiya.
Maasha Allah.
Oo dira, ma garan.
Waa gartay.
Inkastoo raggan daaroodeed iminka wada hadlayba dir marka la hadal qaado hay diidaan.
Waay.
Dir ma jirto, garaadka ay ku keeneen daaroodoo dhan baan ku urursanaynaa iyo wax dir la yidhaahda ma jirto ay yidhahdaan, horta waa khalad.
Sax.
Waxaan ka hadlayaa horta reerkan dir la yidhi, weliba saddexda reerood isku xiga, Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise, waxay ka faa'iidaysteen raggani waa doqonnimadeena.
Sax.
Anu Gadabuursi haddaan ahay, anu waxaan ragga aaminsan Somaliland leeyihi, Awdal State ragga aaminsan baan ahay.
Waa sax.
Laakiin haddana markaan arko Isaaq oo dira oo daaroodoo dhan soo weerareen.
Abti, cidina kuma soo war abti, taag jooji taa labadeenna isku dilayna.
Dhegeyso.
Abti, ti labadeenna is
Eeg horta xaq haddaa
Abti dhegayso, abti eeg, aaladan anigaa leh midaad abtiyow yo no yaynaan isqabsan. Abti dhegayso.
Handhamayayso.
Ma kuma sugayo, waxaanan kuu sugayn, khalad baad markiiba bilowday. Waxaa ka hadli mayno. Xaguu Daarood kugu yimi? Bal ii sheeg halkuu Daarood kugu yimi.
Anaa kuu sheeg halkuu Daarood.
Halkuu kuugu yimi iyo gurigu ka haysta ii sheeg.
Dee yar dhegeystaayi waay.
Kuma dhegaysanayo. Waxaad ku tiri Daarood iyo dir baad ii kala saaraysaaye. Aniga waxaa ila soo doono qabyaalad kuma shaqeeye, Habar Jeclaan usaysannaay.
Oo dulmi ku socotee.
Wadaan waxa raggan hadlaya, waxay wadaan Daarood ma yahay.
War nin wariyaahe, Samaroon ma tiide, nin Habara walabaa tahay inaad ersacatee.
Kolkaa runta inaad u sheegtid waa sax, laakiin iyagu run ma isku sheegayaan?
Adeero, bal waxkaasi ha ku soo dee may dhegayso, ha ku soo doonteenoo ha kula hadleen, bal waa kuwaas. Laakiinse markaad tidhaahdo, wariya i dhegayso, markaad tidhaahdo Harti, Harti.